Waa bilaahi waa tollaahi, boqolaa lagaga tagaaya. Puntland baa lagu dambayn doonaa. Waxaana caddayn idinku filan hal garaad oo runta caddeeyey oo yidhi: "War anigu kuma jiro 17-ka xildhibaan." Ma haysaa? Aan ka hayna Garaad Cali ma haysaan dee? Ilaahu nooligu gaarsiiye. Ina Garaad Cali mooyaane garaad kaloo yidhi ma hayo ma jirto. Midna waan idiin sheegaya, Dhulbahaanta wanaagu dhab hadduu idinka yahay iyo isku talisku, ina Garaad Cali naftaa laga hayaa, garaadadii kalaa nafta ka haya. Cidda garaadada kale ay ugu xiniya tumanayaan mar kastana nin waliba jifidiisu wataa, idinkaa kala taageeraya. Ina Garaad Cali ma hadli karo, xaqiiqadana ma soo gudbin karo, xaqiiqadana ma soo gudbin karo. Ninna gunnimo kulama tartama ninkaas, waana laga wada masiirsay. Runta ma ku sheega, kulli garaadada kale o dhan ninkaa way ka masiirsan yihin. Kulli garaadada kale o dhan ninkaa way ka masiirsan yihin. Oo wallaahi bilaahi tallaahi kulli way ka masiirsan yihin. Waayahay, beenay waa run, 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 beenay waa run. Mad maxaan kaa qaaso dhow. Beenay waa run, beenay waa run. Dalkan garaadaa waalaya. Dhulbahantow, haddaad doonaysaan, specially shacabkow, hadday dhab idinka tahay jacaylka dhulbahantanimadu, hadday dhab idinka tahay jiritaanka Khaatumo, hadday dhab idinka tahay Dhulbahanta ismaamula, wallaahi bilaahi tallaahi, runta u sheega garaadadiina, ina Garaad Calina dhibka ka daaya dhah, ina Garaad Calina dhibka ka daaya dhah. Muxuu shaqeeyaa niyow? Meel walba dacalada la haystaaye, musqusha hadduu galo way xamanayaan xitaa. Midda kale, Khaatumo State of Somalia waxaa looga baahan yahay in la keeno reeraha dariska ah ee inala degan, ee dariska ah, ee waxa weeye deegaanada inala degan, ee dhulka inala degan, si aanu maamul dhammaystiran oo buuxa u noqono, si maamul dhammaystiran oo buuxa aynu u noqono. Shirshoore keligii ma noqon karo dowlad iyo Dhulbaanta. Waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in biseel siyaasadeed lala yimaadaa. Dadkiiba idinkaa caynaya. Qof Warsangelaya markaa hadduu damca inuu Khaatumo ka hadlay, hawadaasa kaga soo boodaysaan. Waxay kama hadli kartid. Waxaaga haddaan laga hadli karin, adna maxaad wax ku noqon dee? Waxaaga haddaan laga hadli karin, adna maxaa wax ku noqon? Cadifad niyow, cadifad iyo been. Somaliland baa meel ku gaari lahayd, Somaliland baa meel ku gaari lahayd. Hadduu imka wiil Warsangeliya ka hadlo, uu dhaho, ka faalloodo oo wax positive waxaad is adigu jeceshay mooye wax kale uu ka hadlo, maxaa waxaya kaa galaad la soo boodaysaa? Aqoonsigiina isagu kaaga xidhan yahay. Keligeen ma noqon karno dowlad. Anigu waxaan rabaa Khaatumo dhammaystiran. Innagu miyaynaan wax u talin karin? Inagu miyaynaan wax u talin karin? Inagu ismaamuli karno, waa inaan wax u talin karin. Weligan miyaa laynoo talinayaa? Dee dad inu talina aan keenno, aan isu talino. Waxay sidii naag dudaynu dudaynaaye. Awal horeba SNM innagaa dhulka keennay dee. Haddii dhiig ku daatay, maxaad la yaabaysaan? SNM Ilaahay cirkeena ogama soo daaday. Marka horeba innagaa keenay dhulka dee. Qalad aynu gallay baynu saxnay. Awal horeba inagu maynaan keenin, yaa inoo keenay? Somaliland horta 10,000 oo wiil nagaga dhimatay, horta yaa keenay? Mayna inagu keenin. Qaladkeenu gallay baynu saxnay. Markaa wiilka Harti iyo wiilka kale wax kula dhisanaya kaga heli maysid baalki. Meeshan waa u dhintay. Wax bisil, siyaasad bisil aan la nimaadno, siyaasad bisil aan la nimaadno oo aynu ku hanan karno ummadda kale, ama intaynu israacino midowno aynu Puntland waxbaynu ku leenahaye aynu xaqeenni u doonano, xaqeenni u doonano. Taladana ha loo kala dambeeyo oo ninkaa ina Garaad Cali nafta laga hayaaye oo garaadada kale nafta u keenaye, dalkan inuu iskaga haajiruu ku dhow yahay. Wallaahi wabilaahi tallahaya, waa lama qasan kara dee. Wuu ka wada teetal sarreeyaa. Hal hal oday wuu ka wada, kulli uu ka teetal sarreeya. Ma been baan idiin sheegay? Kulli uu ka teetal sarreeya ilaa Shirshoore, sandaladii Shirshoore, ilaa sandaladii Shirshoore u hayaa. Kulli uu ka wada teetal sarreeya. Iyagoo dhan buu garaadu yahay, lama murmi karo. Waa shacabkiisii. Garaadadan kale isaga shacabkiisa u yihiin. Way qodqodayaan say xumaan uga yeedhsiiyaan. Nimayow, dalkan Wuxuu u baahan yahay biseel siyaasadeed oo lala yimaado, biseel siyaasadeed oo lala yimaado buu u baahan yahay. Haddayn runta doonayno wey, haddii kale soo maaha jugjug meeshaada joog weeyaan. Saana ma aqaan, saana ma aqaan, carsaaan la nimaadno oo wiilka kale harti. Midda kale mid baan heshiigaya, haddii wiil Majeerteena Khaatumo ka hadlo, maxaa hawada ugaga soo boodaan? Midda kale, idinkuwa Puntland waa ka hadashaa, waa sideetana calaamadooda oo xildhibaanadiini baa jooga oo ciidankoodii baa dhulkeenna jooga. Adeer, midh ma idiin sheegaa? Dadka tolkaana ha idinka nabad helaan. Siyaasad bisila la imaada, miidhiyahana laablakacan iyo afxumadan iyo aflagaadadan iyo afqarmuunkan aad la joogtaan kala taga, kala taga. Wiilka Warsangel hadda Khaatuma kama hadli karo, hawadaas kaga soo boodaysaa. Waxayagii, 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 waa waxaagii qaado ku odhanayaa. Haye, ka war, waa waxaagii qaado. Haye, hadhowna adunba saa isugu dhex meeraysanaya. Kama jeerteen hadduu ka hadlay hawadaas kaga soo boodaysaan. Soo innaga noqonay maaha islaantii 40 jirka ku dhashay. Haddii duqsi taabtaba odhan jirtay waxa weeye duqsi hadduu taabtaba waxa weeye beerku xanuuni jiray. Islaantii 40 jir ku dhashay soo innaga noqonay maaha. Ilmaheedii ugu horreeyey 4 jir ku dhashay soo innaga noqonay maaha. Har biseel siyaasadeed baa loo baahanya. Ka daaya aflagaadada dadka. Topic-ga berri aan ka hadli doono baa topic muhiima, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay horta niyo caawa doorasho beesha Madhibaana jirta oo malaynaya. Waxaad u codaysaan yarka ugu qoran tahay Abwaan, Abwaan Boos. Maxaa Abwaan hee? Doorashada Puntland, Cabdiqaadirow, waxay maraysaa xaalad kala guur oo adag. Doorashada Puntland waa topic aan berri ka hadlay haddii laga ka dhigo, laakiin markii ugu horreysa maa xaalad noocan oo kale ay Puntland gasho, way ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Dee annagii baana lagu wareersan yahay be, annagii baaba nalagu wareersan yahay. Annagii ma jeerteen isagoo maqla jirta, annagoo xun baa xunna qaniinay, anagoo xun baa xunay qaniinay, iyagoo waxa weeye gudahoodii is haysto oo arrintii siyaasadda isku murugsan baa niman xaydha jecli beerka jecli ahaa waxa weeye reerkayagii Dhulbahantana kala caddayn waaye. War waxii waa idin kala baxnay iyo war doorashada waa idinla gelinaa. Arrimaha doorashada Puntland insha Allahu tacaala berri baan ka hadlayaa. Berri baan arrinkaas waxa weeye war maya, maya, ninkaana u coday haddii Ilaha ka dhigo. Aad baana idiin salaamaya. Biseel siyaasadeed halala yimaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan, biseel siyaasadeed halala yimaado. Kuwa tolkaa biseel siyaasadeed halala yimaado. Kuwa deriska wax siga ka xidhan yihiin biseel siyaasadeed halala yimaado oo lala yimaado oo adeer.